Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa rajaxumo ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu aqbalo ergada isxilqaantay ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, isaga oo sheegay ergadii dhexdhexaadinta ee uu ka mid ahaa in hawshii ay ku wareejiyeen ganacsatada iyo culimada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu sheegay in hadda kadib ay isku xidhan yihiin xalka gaadhista komishinka cusub ee muranku ka taagan yahay iyo kursiga madaxweyne Biixi. Haddii ay doorasho dhici weydana ay shacabka Somaliland tala midaysan ka gaadhi doonaan hoggaanka dalka, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in madaxweynuhu uu Somaliland u maamulayo sidii hanti gaar ah oo uu isagu leeyahay. Guddoomiyaha oo Sabtida 23-ka Noofembar hadal ka jeediyey madal uu xisbigiisu shahaado sharaf ku maamusay komishankii hore ee doorashooyinka Somaliland oo muddaxileedkoodu ku eg yahay 26-ka bisha Noofembar, waxa uu sheegay in ay meesha ka baxeen laba qodob oo ay Somaliland ku faani jirtay, kuwaas oo uu ku sheegay nabadgelyada iyo doorashooyinka. Guddoomiye Faysal oo madaxweynaha ku eedeeyey tala qaadasho la'aan ayaa sheegay in haatani uu ka dhammaaday dulqaadkiiyo waxa uu ugu yeedhay baryadii madaxweynaha uu kaga dalbanayey xalka gaarista xaaladaha dalka ka taagan. Waxa aanu shacabka ugu baaqay in ay diidaan kelitalisnimada, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa kale oo uu fariin u diray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo uu ka dalbaday in aanu muddo kordhin dhaafin wakhtiga lagu heshiiyey, isaga oo dhinaca kalena sheegay in sababta uu xisbiga UCID u diidan yahay xubinta uu madaxweynuhu komishinka doorashooyinka cusub ku daray ee mudane Cabdirashiid Riyaraac aanay ahayn qabiil iyo qof nacayb, balse ay tahay in sharcigu aanu ogolayn. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo ka waramay halka uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira Somaliland ayaa sheegay in xaaladdu ay ka soo gudubtay khilaaf u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiga Waddani, haatanna ay marayso madaxweynaha iyo Somaliland, siduu hadalka u dhigay, isaga oo xusay in aanay marnaba suurtagal noqon doonin in madaxweynuhu uu hal qof ka doorsado Jamhuuriyadda Somaliland.
Warar lagu kalsoon yahay oo uu telefishinka Codka Bariga Afrika helayo ayaa xaqiijinaya in golaha guurtida Somaliland uu maalinta Axadda 24-ka Noofembar uu ballansan yahay fadhi warbixin lagaga dhageysanayo guddi dhowaan uu guddoomiyaha golahu u saaray kasoo talinta muddo kordhinta golaha wakiilada ee uu madaxweynuhu u gudbiyey dalabkeeda. Wararka uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa intaasi ku daray in guddida 29-ka xubnood ah ee kasoo talinta arrintan loo diray ay golaha u jeedin doonaan natiijada taladooda la xidhiidha wakhtiga ugu habboon ee ay doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi karto iyo soo jeedintooda muddada ay la tahay in loo kordhiyo golaha wakiilada. Wararka qaar ayaa intaasi ku daray in suurtagalnimada in golaha guurtidu uu muddo kordhinta loo soo jeediyey ansixiyo isla maalinta Axadda 24-ka Noofembar haddii ay wakhtiga fadhiga iyo warbixinta jeedintu iswaafaqaan, isla markaana ay soo bixin caqabado kale oo dib u dhigi kara codgelinta muddo kordhinta. Xogayaha golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa fadhigii Sabtida 23-ka Noofembar waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey in meel kasta oo ay joogaan la farayo inay kasoo qayb galaan fadhiga Axadda oo uu sheegay inuu yahay kulan deg deg ah oo uu golaha guurtidu yeelanayo. Golaha guurtida Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa muddo kordhin markii lixaad loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland, kadib markii dhowaan madaxweynuhu soo gudbiyey warqad uu kaga dalbanayo muddo kordhin loo sameeyo golahaas.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa Sabtida 23-ka Noofembar diiwaan geliyey islamarkaana shahaadooyinka aqoonsiga ku-meelgaadhka ahna guddoonsiiyey lix xisbi oo cusub, sida uu xaqiijiyey guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku. Xisbiyada qaran Horusocodka Shaqaalaha, Saanu, Midnimada iyo Hoggaan Qaran ayaa tirada xisbiyada ku-meel gaadhka ah ee la diiwaan geliyey ka dhigaysa 63 xisbi.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Sabtida 23-ka Noofembar Villa Soomaaliya kulan kula qaatay qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaadhka ah. Agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa war uu ka soo saaray kulankani waxa uu ku sheegay inuu qeyb ka yahay wadatashiyo ballaadhan oo uu madaxweynuhu la yeelanayo saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya si looga wada hadlo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waa xusid mudan in kulamadani aanu ka qaybgelin xisbiga Wadajir ee uu hogaaminayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka qaybgalka kulamada lala qaadanayo madaxweyne Farmaajo ku xidhay shardi ah in marka hore ay dowladda federaalka magdhow ka bixiso dhibkii xisbigiisa ka soo gaadhay weerarkii 17-kii bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii lala beegsaday. Waxa kale uu xisbiga Wadajir ka dalbaday madaxweynaha in haddii uu daacad ka yahay wadatashiga, marka hore laga rabo in uu bulshada u ballanqaado in aanu hal maalin ku darsan doonin muddo xileedkiisa.
Gaadhi nooca raaxada ah oo lagu xidhay walxaha qarxa ayaa Sabtida 23-ka Noofembar ku qarxay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxa gaadhigan oo yaalay kasoo horjeedka hoteelka Safaari muusan geysan wax khasaaro dhimasho ah marka laga reebo dhaawac fudud oo soo gaadhay haweeney goobta ka agdhoweyd. Darawalkii gaadhiga ayaa isaguna ka badbaaday qaraxaas. Qaraxa oo deegaankiisa laga maqlayay meelo durugsan ayaa dhaliyay dab xoogan oo aan qudhiisu wax khasaare ah geysan. Ciidamada bilayska oo qaraxa kadib soo gaadhay ayaa goobta qaraxu ka dhacay xidhay, taas oo hakad aan wakhti badan ahayn gelisay isu socodka gaadiidka. Laamaha amniga dowladda ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin qaraxan, sida oo kalena ma jiro cid sheegatay qaraxa. Waxaa xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay uu amniga magaalada Muqdisho aada u wanaagsanaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.